Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Mustafa.
Siyaaradii odayga, siyaaradii odayga maadan tegayn?
Anigoo adeerow 11 jira yaa waxaanu isla baxnay, isla baxsannay mid reer Caynaanshaa iyo mid Ciise Muuse. Waa markii gacantana lagaga soo xidhay ee duriyadda ayaa iiguna dambaysay, iiguna horreysay kowdhe. Wax dambe oo hadal haya waa markii lay baabiinayey. Wax dambe oo hadal haya iyo cid dambe oo meel soo qaaday iyo shiikh baynu qabanaynaa ma arag kow.
Waxaa ku weydi, waxaa la ku qoslay shiikhan laleeyahay saaq oo dhan buu dhalay ee bilaa wadada ah ee wadada loo maraa waa raf, oo waxaa laleeyahay Muuse Carow, Muuse Ismaaciilow, idinku sameeya, tabcaanu samaynaynaa. Waxaanay Hargeysa inta fadhiyana caloolaha waaweyn degaanay goolo intaa isku soo qaadan buu kuleeyahay. Waxaan tegaynaa Maydh baan tegaynaa, shiikhaan soo siyaaranaya. Hadda wallaahi inaanay 12 tallaabo ma lugay karaan nimankaasi. Markaasay rabaan inay waddadii rafka ahaa ay buduq buduq waa islisayaan ya. Marka midda kale waxaad la yaabay markay waan eege markay ribato ee dhinacna u dhaqaaqi weydo.
Iyo odaygaa lagu cararaa.
Bal Iminka lafta nagaa baa laga yimid, Oromaa laga yimid, Xabashi baa laga yimid, Yuhuud baa la waa lasoo daalay, la daalay, la daalay. Odaygii nagu celiyaale oryaane alayaxa odaygaan wuxuu taagan yahay, war dadkan yaa iga kaxaysta. Oday waa meyd caabud. Waxay ka bilaabeen lafa inay sitaan, waana la xasuuqayay, waana la dilayay, haddana Oromaanu nahayay, haddana Xabashi baanu jeclahay, haddana Yuhuud baanu nahay, la soco, la soco, la soco, lafta garaankeen, Oromaanu nahay, Samaalaanu nahay, meel walba carab waxaas oo qaraxsha iyo walaa iyo wareerka. Maantana markii la yidhi nasab maaha maamulkiina, haddana ninkaas wuxuu yidhi maamulkii ayaa maxaynu samaynaa, nasab maaha bana la ku yidhi, ha maydhina geeya, shiixaynoo geeya, waynu tusaynaa inaynu nahay nasab, waynu reeshii Isxaaq soo raacaan. Hadda walaa wax kale maaha, waxay ka dhalatay oo ninkaasoo yidhi waree ninkan Garaad Jaamacade wuu nagu ciyaaraa, wallaahi maalin walba in yar buu inoo sameeyaa, meel baynu isku qaadnaa ya. Horena waan u sheegay, waxaan ku idhi maalinta uu Dhulbahanta inagu soo jeesto, ninku yaqaan waxba lagama ceebtaayo, nin weyn oo ku yaqaan lagama ceebtaayo. Waxa weeye nin dhalashadaada yaqaana baa lagama ceeb raadiyo. Marka horaan u sheegay, war Dhulbahanta ma aha Majeerteenna, ma aha Hawiyena, ma aha Dhulbahanta, waa isla adiga uun. Marka waxba ka faa'iidi maysida huunadan ku odhanaysa huuno reer aan Dhulbahanta guurayana aan arag, noloshoodana aan arag, suugaanna aan la dhaqmin, weligoodna geel aan qaadan, geela laga qaadin, waxna laga dilin, magna laga qaadan, ayaa afka la soo hadee ha ka gureen. Waa kaa Muuse ha ka gureen, awliyada baan dilaya. Waa kaa iminka xabaashii Maydh oo bilaa biyo ah, bilaa wada ah, oo isku qaadaya. Waad arki doontaa baabuurta ka jabayso. Midda kale ku darso, weligeedba markay baaba'aan ee meel walba kasoo xidhmato ayay kaarka la yidhaahdo yaa Isaaqaay, yaa reesha Isxaaqaay, ayay xoqaan. Cidda xoqdana waa macruuf oo waa la yaqaana, cid baa inoo xoqda. Suldaankii Suldaan Xasan waxaan ku go'aamiyey bisha Sebtembar inaynu siyaaradii bishii reeshii Isxaaq haddaynu nahay Bini Haashim inaynu tagno oo aynu soo ducaysano. Siyaasad maaha, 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 waxa wada nolosha oo ma iminkaynu wada dhalan.
Ma markay wasiisiday yay warxisay reeraha?
Ya.
Ma markay wasiisiday bay warxisay reeraha? Ambalaastoodii baan ka reebi kara, adeerow, 5 sannadood ka hor ambalaastii Maydh ayuu kor ayaa dad hay-ad baa soo siisay Maydh.
Dabadeed koran baa yidhi waxaan la tegayaa beertii Cismaan Dacas. Anaa ka riday kawdhadee. Ina hebel maydh bay la soo hadlay kan jooga meesha dee maayar iyo maayar ka yahay. Ambalaasi dad Hargeysa diya. Waxa la marayaa baan ku idhi ninkii ay ku abtirsanayeen ambalaasii adduunyadu soo siisay in beertii Cismaan Dacas lala tago, markaasuu faraha kala soo qaado, faraha ka soo qaado.
Marka Allah, alla maxaa meel iska bacay, maydh way iska baaday. Yani bal Ilaah baan ku dhaariyay, dadka caqli xumadooda waxaa ka roon 500 ee meeshan ku baaba'day ee dadka culayska ku haya miyaanay dadkoodii ahayn? Miyay inta la hadlaan ay yidhahdaan, "Waaryahay garaad, ar weyn isku xiiqnay ee manasabna ma nihine, gobonnimada iyo nasabnimada adigu qaado oo gun baanu nahayn, shantan noo soo daaya, Muusena waxba ha ku eegin, sii daa adeer, in adeer sii daabti, inaga sii daa, sharaftana ka raaco." Taasaa ka qurux badnayd ayagoo mafrishyadan hoteeladan mafrishya ay ka dhigteen ay fadhiistaan. Markaasi waxay ku leeyihin waynu tegaynaayo. Waxaasoo dhan waa program, waa lacag, waa sheekooyin, waa campaign, waa riwaayado kale.
Waa riwaayado kale.
Horta dadkan yaa ishaysta? Dadkan yaa ishaysta? Marna ayagaa kala baxa oo madax dhaqmeedkan oo isqabsada, marna ayagaa heshiiya. Dadkuna waa u xoolo, dadkeenana baa xoola ahba. Horta dadkan ay leeyihiin waan ishaystaa, way ishaysta, aniga iyo adiga maaha, anigaa wada hadlayna.
Waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Bal dadkan aan waxaan la yaabay kana Sacad Muse waa kula sheekaysanaya, mujitaa la kala goosanaysa, sigaarkaa la wada cabaya, waa la wada fadhiya, waa la wada qayilaya, inan yaabtigii baa la isku yahay, kana Habar Jecla, Habar Yoonis, wixii waa isku wadayay. Dadkan ishaystaan u gara waaye, dadkan isneceb, dadkan isle. Hadda wallaahi dad baana qaarkood xataa aan wada codayn, aan codaynba oo isla fadhiyo le, ariga hebel meel anaga caladna, war kaale mijita ii qaad, war caynkan, war qadadii ma haysa, oo maanta nashadiinay oo isdaba socda. Adeeg, dadkan is haysta waa iyaga, marna waa heshiinayana waa iyaga, mar lafta nagaana noqdana waa iyaga. Horta nafta nagaa yaa witay soo salaadiintoodii may wadin. Ninka badda gadayso Boqor Buur Madow iyo may ahayn soo Xasan iyo nimankii lahaa waxaanu nahay jeegaan baanu nahay, waa markay ininka abtibaan u ahayo so oo markaanba soo Isaaq muu jirin. Isaaqan iminka ku yaacayaan soo markay kala bahaysanayeen soo nin Isaaq looma bahaysanayn. Hadda waxaan yidhaahda dadkan mafuul ba ma ye dadka. Marka waxaad arkaysaa dadkan ina hogaaminaya ee madax dhaqameedka sheeganaya in horta alxamdulilah waxa aynu kaga ceel baxnay aaladaasaynu kaga ceel baxnay. Waxay noogu darnaa lahayd iyagoo aalad aynu haysan lahayd oo caradaynu oo warkoodu baa shaqayn lahaa. Maanta iminka aaladaadaasay dhegaysanayaan, way gudbinayaan, xaafadahay ka dhegaysanayaan, waa lagu qoslaya, ayagaa lagu qoslaya. Waxa aanu iclaamiyey inaanu dhalashadii oo kaalay dhalashada.
Ma haddaanu dhalan, adeer, waniga ma haddaanu dhalan, ma haddaanu dhalan.
War miyaad aragtay nin dhan oo 30kii sannadoodba mar qur'aan loo akriyayo, markay dharaaraato qur'aan loo akriyayo? Miyaad aragtay meel masaajidkiisii oo aan tayo lahayn? Haddii ay ka dhab tahay masaajid magaalada masaajid ka weynay lahaayeen, magac weyn bay u samayn lahaayeen, waa loogu tukan lahaa, masaajid ballaadhan bay ka dhigan lahaa. Ilay waa sumadoodii oo waxa weeye halkii ay odaygii ay yidhahdeen waan kasoo urkanay oo waa kii awowgiina dhale. Waxa magaalada waxay sida de Carabta oo kale iyo inta rayskooda jaddo wajado wajado ayaa intay u sameeyaan masaajidul Saxaaq ayaa lagu tukan lahaa, timirta lagu dhigi lahaa, qur-aanka lagu dhigi lahaa, macaamado friya lagu dhigi lahaa, jaamacado dhan oo diiniya lagu dhigi lahaa, waa laga soo aflixi lahaa. Adeeg wuxuu mudan yahay intaasay raxmaduna ku degi lahayd, intaasaa Ilaahayna ugu naxariisan lahaa, innagana noogu naxariisan lahaa. Adeeg, laakiin munaafaqad iyo kadaabnimo iyo mujrim Iyo qurun oo dhan inta laysla dabaro, xabaasha lala dul tago, lagasoo loogo siyaasad maaha. Wallahi taynu ku gubanaynaa waa taa aynu ku gubanaynaa. Waa ma nimankan marba waxay kasii galaanba halaag, kulayl, qaylo ayaynu kasii qaataa. Xabashi baynu gallay, kulayl baynu ka qaadnay. Yuhuud baynu gallay, kulayl baynu ka qaadnay. Lafta naagaa baynu noqonay, kulayl baynu ka qaadnay. Bad baynu gadnay, kulayl baynu ka qaadnay. Cagta waxaan taabanaba dad baynu xasuuqnay, kulayl baynu ka qaadnay. Haddana iminka meytadii ee kumanaan sannadood ka hor dhintay ayaynu u tegaynaa, yani dembigeenii. Eeg, waa inu dhul gariir. War haddii ay taa dhab tahay, mudnaanta uu kaaga leeyahay adiga oo masaajidkiisan ballaariya, qur-aanka loogu ariyo, jaamacad qur-aanka looga dhigo, dadka loogu wacdiyo ayaa ka qurux badan. Isagana khayr intaa ajar ugu jiro, adigana dad ka soo aflaxaan, taasay ka qurux badnaa lahayd. Adiga oo Hargeysada laleeyahay saaq baa leh, adigoo masaajidul Isxaaqiya oo aad dhul ku siisay, adigii baa kala boobaya oo tuuga oo idin kala shaqaysanaya. Marka horta runtii aaladan baanu ku baxsanay. Ee nimankaasi waa niman runtii waa lagu qoslaya. Inaadan midda kale weligaa yeelaha marka ay leenku mar uu leenku soo maro, uu kuu maro, yani inaad mar walba kusoo noqnoqotid oo astraadid leenkii berigii baa kuu maray. Nimankan siyaaradan Rajay Saxaaq dhowr jeer bay u martay oo la iswada haystay. Waynu soo siyaaranaynaa, waynu soo ducaysanaynaa, oo rag ujeeda wateen. Raggan maanta qaylinayana always waa ragga kaarka Isxaaqa Isaaqa wada. Had iyo jeer marka ay bahashu ku xumaato, weliba ma aha markay Habar Jeclo ku xun tahay, markay Garxajis ku xun tahay, markay Carab ku xun tahay, ayaga markay ku xun tahay ay arkaan in laysku soo jeestay oo ay arkaan inaanan meel la gelayn, ayay ka arkaan Isaaqa ay xaquuqaan, wax kale ma sameeyaan. Hadda u fiirso. Marka waxaan anigu waan iskaga qoslaynaa, laakiin waxaan anigu aaminsanaya inay xiniya barar ka soo qaadayaan, inay xiniyaa kansar ka soo qaadayaan, waayo waddadu waa raf weeyaan, way boodbood badan tahay. Dadkana xiniyuhu waa jilceen, waa odayaashan ragaska. Rag badan baa wadnaha iyo cholesterol ku kici doonaa, rag badan baa dhiikar ku kici doonaan. Meel aan yani waxay ku jiraan xilliyo aan la shafi karin ayay ku jiraan. Weliba way iska soo dhaweeyeen, September bay yidhaahdeen ya.
Way isku soo dhaweeyeen.
Waxa weeyaan waxay eeganayaan ha September, dabadeedna waxaa ku xigta October, Novemberna waa doorashadii.
October. Haye.
Ay waa campaignkii ku jirtaa, waa ka isla campaignka weeyaan. September baa wax lagu soo kala goosanaya meesha.
Hay adeer, adeero, koran dhaqle ila wuu fahmay kaartade, wuu baqayaa, laakiinse ma iman karo isagu.
Ma imanayo.
Waa fulay, waa fulay. Waayo hadday meel kale ahaan lahayd, meel kale hadday ahaan lahayd, wuu tegi lahaa.
Maya, waa run, laakiin mid buu samaynayaa, waa inuu filin kala sameeyaa ama horta filinku fahmayaa. Waan ogyahay waxba faa'iido ugu jirin. Fikrado kalu keeni, wuu xidhxidhi, waa mamnuuci, securitygu oo dhan doona uma wanaagsana. Adigu wakti baa jira, adigu waynu eegaynaa.
Waynu eegaynaa, waa sax.
Soo August kuma jirno. Ha, adigu intaa rag iskuraye. Wuxuu yidhi nin baa jiray, cunug yar baa aabihii iyo aabo malay aakhira ma la qabtaa? Markaasuu yidhi maandhow, nina camal la'aan meel uma fadhiyo, Muuse camal la'aan meel uma fadhiyo. Soo rag ya inta qalaysa baa ragna qorsheynayay. Soomay odhan, maxaa la yidhahdaa, siyaaradan tegaynaa, xabaalaheen kasoo dulooyeynaa. Isaguna filin kaluu dhigaya, isna filin kaluu dhigaya. Adeeg, marka taas ay waxa weeye waa maanta waa ishiga inoo yaalay ee qosolka badan weeyaan. Ninkan kale garaadka inaad wallahi way ku rafaadeen, ku rafaadeen.
Allah way ku Rafaadeen. Isna ma daynaya majarafadda.
Iminka waxaa iminka ya.
Isaguna ninkuu garanaya, adeero, dee isku guri tihiin, sidaad ii garanayso ee aan kuu garanayo, adeerow, ka faa'iidi maysa. Isna wuu yaqaana halka la tuujiyo.
Ha.
Ya.
War miyaad waa hadda midda kale miyay ka fekeraan ninkan? Isaga waa u hiiliyey dadka, waa u hiiliyey, waayo korondhaqluhu had markuu ciidamada soo saaranayay xagguu ku soo socday?
Inuu inta buurta galo wada buufiyo, dabadeedna ayagana madaxa ka wada qaraaco. Doorashana may dhici lahayn, waxna may dhici lahayn. Sunti gaashaan buu odhan lahaa. Ilaa nimankani waaba u hiiliyeenoo hubkiina intay ka reebeen ayay maxaabiisna ka reebeen. Markaasuu dabada dhulka ku dhuftay. Waa wuxuu u iminka korondhakle, haddaad afka gacanta ka geliso kuma qaniinayo. Macnihi waxa weeye libaax ilkaha ma laga guray? Gacanta afka u geli, ma ku qaniinayo. Waa ilmo yar lexshada, waad ku ciyaaraysa. Adeeg iminka Muuse wuu cadhaysan yahay oo wuxuu ka cadhaysan
Adeer, waayo dhade waxaan kugu cadaynaya taa heedhade, waad ogey gobollada lagama hadli jirin, qof juuq ma odhan jirin, waad ogey. Iminka inta oday iska soo fadhi, inta iska soo fadhiisoonaya ina waxaa meesha haddaan laga qaban, adeer, waxaa meesha haddaan laga qaban, waxaad ogaadaan meel fogin laga doonayo nasbadayda bedbedelaya.
Dee inaadan horta waxaan kuseebelaya, Hargeysa gudaheeda lagu caayaya Muuse ee cid walba waa maagaysa, way ogyihiin inuu bilaa ilka yahay. Isagoo markaasuu cadhoonaya, wuu cadhoonaya, gidaaradu jiiraya, guduhu jiiraya. Wallaahi meeye sirdoonkii leexsanaa meeye? Ila dadku way joogaan, waa bilaa ilko, waxba qaniinayaan. Nimankaa Khaatumo ayaa wixiiba ka guray oo iyagiiba baalaha laga rafay. Marka waxa weeyaan, war nimankani, nimanka Khaatumo waabay noo hiiliyeenba. Niman horta alla khayraas iye waxa weeyaan dictatoriyadii laysku haystay ilaa waxaa layska dhaadhiciyey 33 sannadood ciidamada Somaliland, Etoobiya iyo adduunyadan ilaa iyo Taiwan ilaa iyo Maraykanka ayaa tababara ciidamadan. Waxaa la yidhahdaa maska ma cuntaa, waa ciidamo aan marnaba marnaba soo joogsanayn. Maxaa ka dambeeyey? Dacas inay hareera gacmaha ku qaataanoo waxbaa baalahay ka yaaceen. Maxaa ka dambeeyey? In jananadoodii la wada hahayo oo before and after lagaga hayo. Maxaa ka dambeeyey? Inay meeshii ay ku noolaayeen ee lalahaa waa bayska Gooja Cadde, underground buu leeyahay Gooja Cadde, haddii dagaal uu dhaco ilaa iyo 30 sannadood oo dambe lagama bixi karayo, waayo undergroundka ilaa buuraha Laascaanood ba xagga dambe laga soo baxa. Beentii iyo baqobaqaadadii weliba ayaa loo sheegayay, innaga ayaa naloo sheegay, cid kale looma sheegay.
Dee adeerow, adeerow, adigaa ku haystee.
Marka innagaa Innagana
Berigay Tukaraq gaadheen uu qabsaday koranku meesha, ma garanaysaa? Ayaa waxaan ku yidhi, Ilaahay haddaa garanaysaa dhulkaa malihiina iskaga soo baxo oo kaalaya ila ereyga anaa idhi. Adeerow, wax allaale wixii arliga joogay oo dhan bay la soo hadlay. Hayaay, ciidamadii buu dhex galay ninkan, waxaa laga soo diray Xamar. Hayaay, maanta ayuu wuxuu galay ilaa malaa weligood anna in xaafada ay isu yimaadeen baan waxaan ogaa markii la isu keenkeenayay.
Ha, wasuu kuwii odhan jireen in lagama hadli karayo ciidamada, waxoodu waa sir. Wareere, ciidan ma ahayn ninka yare qoriga soo qaatay laleeyahay reerkiina qori ka soo qaadaan ciidan kaa dhiga. Ciidan maaha. Waxa tuumbada yare aad qoriga ka dhigaysid iyo waxaanaad ka dhigaysid iyo Soomaali way is wada taqaanaa. Ciidan qaran Soomaali wuxuu ku qurux badnaa marka qabaa'il la isku yimaadaan, Soomaali isku timaado ayuu ciidan ciidan noqdaa. Laakiin reer isku weliba la kala badsaday, taasoo weliba Isaaq oo fiican wada ahayn oo Isaaq oo dhinac ka raran ahaa madeeg, markaasaa ciidan noqonaya oo weliba aag aagna loo dagaalamayey. Waar wuxuu ma jabhadba? Waa jabhad sharciye, sharci samaysatay. Eeg, waa jabhad sharci samaysto, cashuura qaatay oo dadki ogolaadeen oo yidhahdeen tuugtanana ka celinaya, dadkaananu ka celinaynaa, idinkuna cashuurta bixiya. The only about waa jabhad baynu nahay ee waynanu qaada, yani jabhaddii baynu leenahay, waa dowlad. Calaa kulli xaal, wixii dhacayay oo dhan maanta markii ninkaa hilfaha laga qaaday, wallaahi waxay la mid tahay libaax intaad soo qaaday ama waraabe aad ilkaha ka wada gurtay. Miyaad ka baqaysa oo ciddii inaad ka gurtay? Adigu miyaad ka baqaysa libaax ilkiya aad og tahay hadduu afka ku geliyo inaanu dhareer badan kugu samaynayo oo aanu ku qaniini karin? Adeeg, dabadeedna waa cadiga wuxuu kugu samaynaya Muuse. Waa waxa weeye waa bilaa ilko. Waxaana kuu cadaynaysaa sida loola hadlayo.
Waxaa kuu caddaynaysa Hargeysa dhexdeeda laguma hadli jirin, lama juuqi jirin. Believe me, mid walba wuxuu jireen xataa Hargeysa iska daayo koonaha kale. Madaxweynaha sharafta leh waxaan leenahay ha noola madaxweynaheena iyo jamhuuriyaddeena qaranka. Waxaanu hambalya marka hore u diraya, waxaanu leenahay madaxweyne hoos noo eeg. Haddee inantaydii buu haystaa, inankaygii buu haystaa, beertaydii, guryahaygii buu haystaa, jeel buu anigay dhigay, waxaasoo dhibaato ah buu igu sameeyey. Haddana waxaan soo istaagaya anigu waxba maaha haddaad inantiina qaadeen, naagtiina aad qaadeen, madaxweyne, tan qarankaa ka fiicane, qarankana cadow badanna waynu leenahay, madaxweyne bal hoos ii eeg. Anigu eegaya. Hadda ninkii sidaa loo baryi jiray ayaa Hargeysa dhexdeeda Jigjiga madaxtooyada hortiisa laleeyahay waara kaga soo baxo, waxba sheegi maayo, walahi hebla doqon doqon dhalay ana dhaaf. Ah, markaasuu leeyahay tolaay. Adduunyaduna markay waktiguna markuu ku hayo alla xuma, nobody can stop you wallahi. Markuu waktigu kula socdana cidna kuma qaban karto. U fiirso, always anigu waxaan ku xisaabtamaa waxa la yidhahdaa waktiga. I love waktiga. Waktigu mar buu ku saacidayaa, libaax kaa dhigayaa, balbal kuu samaynaya, kugu xarageynaya, caafimaadkaagu taami yahay, dadku ku dhegaysanayaan, deeq leedahay, dirir leedahay, cod leedahay. Marna waktiga against kugu noqonaya, markaasaad waxaad taabataba dab noqonaysa, ubaxa taabataba u dhimanaya, wax walba. Marka waa inaad fahantaa waktiga markuu kugu soo against yahay. Adduunyada waxay naga fiican tahay ummadan, ummadaha horumara oo dhan waxay naga fiican yihiin waktiga eegaan. Waktigu markuu ku against ku noqdo way ka gabadaan, ha dhaafo, ha iska dhaafo, eeg ilow janiska. Laakiin haddaad soo muduxtid oo aad waktigii uu adiga kaa diidan yahay oo aad isku soo taagtid, taageer waktigaa ku jiiray, waktigaa ku qaadaya. Marka Muuse waktigaa uu cirka marayey, laakiin wuxuu garan waayey waktigii markuu ku soo jeestay inuu ka leexday ahayd oo u baneeyo. Waa kaa dee bilaalkaha ka dhigay. Wataa hortiisa inta odayaashii bal iminka eeg, habar walba soo carta, wakaa inaytoy iminka hadda maalinta waxaa la kala qaban doonaa Muuse iyo inayto, ama labadooda oo istaba hunuush hunuush oo caytabayaad arki doontaa meel cidlaa jooga. Aakhiritaankana marka meeshaa laga soo saaro, believe me, labadoodu beertii Cismaan Dacasuun bay dhex fadhiyi doonaan. Adeeg waxay imanidha oo cidna u tegey oo odhan doonaa maxaa laygu iban waayey, miyaan lahayn, oo meel walba la odhanaya. Weliba karaamadii iyo hadalxumada hadhowna hadalxumada ku dhici doontaa labadooda waad arki doontaa. Oo dee waxa weeyaan iyagoo imika bilaa, iyagoo xukunkii haysta oo bilaalka ah ayaa sidaa loogu dhaga hadlaya. Aaway nimankii la odhanayay sirdoonka leexsan ayaa xalaytole magaalada Boorame soo galay, sirdoonka leexsan ayaa Hargeysa dad ka qabtay, sirdoonka leexsan ayaa halkan aaway shib. Because waxaas oo dhan quraan boqolwalaa isku fuuqsaday, waxaas oo dhan nimankaa Khaatumaa isku fuuqsaday. Adeeg wax kale iskuma fuuqsan. Faysal Bootaan baa la qabtay, muraayadii baa qaraxday dadka. Waayo ninkii gaardinayey ku gaardi ku gaardi ee cuntada loo dhigayey ee soolabada oo dhami qadada la dhigayay may xasuusnayn. Anigu waxaan u joogaa qaranka, waa Laascaanood ma yeelayo, gacan baraan ku soo celinaya ba ninkana waa.
Adeer dee, adeer dee, aan Faysal Cabdi Bootaan kuu sheegay, Solomada maaha, waa Boran.
Waa Boran de, ha.
Waa Boran, waa Axmed Faarax, waa Maxamed Axmed.
Ha ha, marka waa Boran.
Waa jiid qalqala, waa jiid qalqalo, ninkii championka hunguriga qaaday. Ayagoo awoowe.
Ha, marka bal eeg, Ilaah baan ku dhaariyay, dad maxaa ka dhacay isagii oo board leh?
Waa Boran.
Board leh oo siiga leh oo ambalaas ku dhuumanayey oo cararayay, weliba wuu cararayay, wuu dagaalamayay. Rag way kala fiican yihiin. Isagoo dagaalamayaa la qabtay oo ninka waa laga awood batay. Ha.
Wallaahi adeer, wallaahi inaana been ku sheegin, laba raaskayga laba ku dhintayoo labaduba goob jacday ku dhinteen. Kowdhe, mid waa kii ciidanka haystay Ceerigaabo.
Ee markii bilaysku qabsaday oo nimankaasaa dhalay, iyagaa dhalay, labadaba iyagaa dhalay, labada annaga nalagaga dilay.
Dee bal ka war.
Labadaba hagar baa dhalay, hagar baana cunay.
Dee xataa dagaalka waxaa la isweydiiyaa qofka sidaa loo qabtay, qofkan sidaa loo qabtay,
Wuu ordayey.
Isagoo cararaya oo firdhada oo ciidankiisii ka soo cararay oo uu soo jebiyey ayaa laga daba yimid, markaasaa la qabtay oo ambalaas ku dhuumanaya oo duruuc xidhay. Adeeg, waa sidaas weeyaan. Haddii la odhan lahaa ninkan waxaa ciidankiisii waa dagaalameen, way dagaalameen, way jabeen, markaasaa akhirankaankii 10kii nin ee ugu dambeeyey ee Ayaa la qabtay oo la war isdhiiba, xabad la ku dhufo maaye.
La qabtay. La qabtay bay ahaayeen.
Markaasa wallahi waa nin adag buu ahaa, ixtiraam buu leeyahy, wallahi nin adag buu ahaa, laakiin nin laga daba cararay
oo og lagu soo qabtay, og og og.
Dee ilaa xoog baa laga
Ama ragga waaweyn lama doontaama, marka dambe lama yaabyaaba buu war waxaan annagaa garanayna weydii.
War orodada maaragtay marka la ordayo 1500 iyo 3000 xarig baa la jiidaa moogtay, 400 iyo oo madaxa waa talageliye moogtay madax isagoo isku barbara madaxa kaa horraysiinaya, haddaan kaa horraysiiyo anaa kaa uwanka qaadanaya. Isagoo wuxuu rabay inuu madax madax oog u galo, uu yidhahdo bes baytul amaan, war iga rida, iga rida, iga rida, war ninka iga rida, war iga qabta, war iga qabta. Hadda eego duqii carruurtu kusoo yaaceen, nimankana waxay yidhahdeen war ka intaan carruurtii dumarka naga dhex gelin soo qabta. Marka agteedaa lagu qabtay isagoo bood leh.
Wallahi agteeda lagu qabtay. Wallahi waa runta.
Oo weliba inama yar oo raasta ah oo matacaan oo raasta ah ay sawira isla dhaceen. Ila wixii ila rikoorkiiba yaalan, miyuu dagaalamayey? Maya, wuu cararayay. Ila ilaa martu jecla.
Waa runta.
Markaan eeg dadka sidaa u galay ee ilkaha ka riday ee baabi'iyey koranka baabi'iyey, waxa weeye waa nimankaasi. Nimanka markaasi qayb bay ka qaateen maanta doorashada la qabanayo November, qayb bay ka qaateen. Awdalkan iminka qaylinaysa ee le ma doonayno, diidi mayno, waa kuwii ciidankooda Goojacade kusoo rarayey ee kimista soo duubayey ee aanay odhanayn war ma yeelayno, lama dagaalamayno anagu, annaga waxaa naga galay. Miyay odhanayeen Awdal? No.
May.
Ciidankee la socdeen. Hadda ma fahantay? Marka waxaas oo dhan markii gala dagaalka lagu yidhi, waxaanay qalbigu ka jabay kelmadda la yidhahda gala dagaalka.
Ha adeero, way ka seexan laayihin adeer, way ka garaadka waxaa lagu eryanayaaba waa nin walaalkii la dilaya daawanaya oo fulay baa tee gala dagaalka inta lagu haystaa ee ay ka gami leeyihiin waa intaa inan iyo inan mid yar gala dagaalka buu yidhi kule oo hadda maxaan odhan lahaa bal adeero.
Anigu mid baan diidan dee, anigu mid baan diidanayso rag isaa qabanayo. War markii aynu dagaalamaynay ceeb baabay nagu tahay intaan iska daawanana, war gala dagaalkeenu lahay.
Waa run.
Waynu wada gelaynay.
Waa run.
Maynu soo wada noqonayn.
Waa run.
Mid diidan iyo mid yarba, nin waliba mid maal bixiya, mid cod bixiya, mid dhiig bixiya, intaba lama soo jeesanayo.
Waa run.
Because culays dowladeed baa lala dagaalamayay.
Waa run.
Ma waxa wixii aynu samaynay, adeeg, wixii aynu samaynay inagu ayaynu waxaan diidaynaaba inuu nahno war ninka muxuu odhanaya gala dagaalka oo taa muxuu yidhahdaa?
Bal ka war. Adeer.
Carara buu yidhahdaa.
Adeer, ila waa la garnaqsadaaye. Eeg, qofka adigoo kalaa laga soo qaadaa nin walaalkii la dilayo, gurigiisii la gubayo, waar seexo miyaad odhan lahayd mise waxaad odhan lahayd waar kaalay niniyaanu inaga hadhine aan waxaan iska saaro?
Anigu ka soo Dee inaadan tii aan sameeyun baan samayn lahaa maalintii diyaaradaha la israacayay marka ciidamada lagu soo qaado, xataa lama odhanayo inagaa gardarayn iyo maxaa la yidhahdaa inagaa jabhada hayn soo galla iyo waxaas ma jirto. Already maatadaadi iyo carruurtaadi iyo guryahaaga iyo noloshaadii baa gubanaysaa. Waxa weeye hadalkaasi hadafkaasi maba jiraba. Waa ragga iska celiya weeyaan, waa ragga iska celiya. War ilaa xaqaa'iq tii aan sameeyey haddaan idhaahdo maxaa loo samaynaya, marka hore anigu maxaan duduqaynaya? Maxaan anigu awood dowladda ugu sheeganaya? Tan labaad, war ma dowlad baynu ahayn mise waxaynu ahayn qabiil baynu ahayn? Markuu yidhi nidaam dowladeed buu yacni nasabnimadu dowlad bay gashaa, shaksi bay gashaa, reer bay gashaa. Oo hebel nasab maaha, yani waa shaksiyadaada. Qabiilkaaga nasab maaha, waa shaksiyadaasna waa qabaa'il. Dowladdaasi nasab maaha, dowladdaasi waa gun weeyaan, dowladdaasi eg waa maamul weeyaan. Hadda eeg iminka waxaa Khaatuma maamulkeedu sameeyo Waxa weeye Dhulbahanta maaha, waa maamulka Khaatuma Firdhiya, waa gun buu wuxuu sameeyey. Waayahay, cidda kale haddii kale waxay noqonaysaa dee maxaan Siyaad Barre ku haysanin? Soo maamul mahayn? Ma reer buu ahaa? Hadda eeg, haddii kale waxa weeyaan dee reer baynu ka hadlaynay inaguna. Marka anigu waxaan anigu aaminsanay ninkaasi hadalladiisu way dhibaan, way dhibaan dadka, way dhibaan. Waxaanay u dhibaan yani runtii cidda dhintana aan markaad eegtidna horta iminka sooma maad aragtid Ingiriiska waxaa ka dhacaya dad muslimka neceb, dad ajnabiga neceb baa baryahan xoog uga socda Ingiriiska. Dadka qaylinaya ee buuqaya ee dadka laynaya waa dadka isku maaragtay noloshii ka dhacay, waa dadka aan alkooliga, waa dadka IQ-goodu yar yihiin. Ayaa waxaa laleeyahay muslim baana la ka dhigayaa, masaajidadii oo dhan bay qaateen, ayay meel walba ka fureen. Qaar waxay kuleeyihin naagihii baa madow naga guursaday, qaar waxaa leeyahay meeshii baa Hindi baa qabsatay. Qol nin waliba waxa uu neceb yahay ayaa loo sheegaya. Dadkeena haddaba ummad walibana dadkooda IQ-goodu yar yahay waa dadka dabka la saaro ee xilliga doonana marna waxaa lagaga dhigaya jacayl baa lagu abuuraa oo way ku jeclaanayaan, maalina in guri intay ku yimaadaan "Master Dube, how are you?" Waa maalinta jacaylka lagu waxbaa lagu keenaya, "Are you fine? Okay." Maalina nacayb baa lagu soo abuuraya, "What you doing here? When you going back?" baa lagu leeyahay, because IQ-goodu waa memoryga yar ee jibka ah ee lagu shubto. Dadkeenuna waa sidaas oo kale. Iminka nimanka qaylinaya ee suldaanka ninka haysta, garaadka haysta, waxa weeyaan waa dadka ugu IQ-ga hooseeya ah. Wuu aytamaya, waxay ilaaween inta reerahooda iyo siyaasiyiintooda iyo madax dhaqmeedkoodu ay Soomaali aflagaadeeyeen reer walba. Waryaa, eeleebdii iska joogtay Laascaanood baa habeen dhan intay urursadeen ayay qaar dhakhtar ku jiray iyo qaar guryaha kala maqan iyo ummad kale, dumar iyo caruur, adduunka kama dhicin, ummad Soomaaliyeed ayay rareen oo ay yidhaahdeen terrorism baa tihiin oo waxbaad qarxisaan, oo ay yidhaahdeen ka been sheegteen, oo yidhahdeen Dhulbahantaa yidhi naga rara. Waxyaabaha aynu samaynay, Hawiyeynu si xun ula hadalaa, si xun wax walba ku samaynaa, inana waynu qarxinaynaa, ha gubato. Oo weliba caruurteenu iyo dadkeenu kuwa ku faraxsan ee baraha bulshada la istaagan ee maalin walba leh Muqdisho ha gubato, intaynu soo qabanno ma xidhno. Halkan adduunyadan, adduunyada dadka nasabkii waxaa lagu gartaa iminka Ingiriiska dadkii rabshadaha sameeyey oo dhan 400 baa jeelka la dhigay oo kamaradaha. Waa nasabnimo, waa nasab, waa dowladnimo. Waxa weeyaan ninka dadka isku diraya xun ee caya waana British. Hadda eeg, waa lasoo wada qabtay meel walba, dhag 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 dhag, 400 baa maxkamadda sanad, 8 bilood, 6 bilood, 3 sanood saasaa loogu goynaya. Hel hel hel. Innagana carruurteenii aynu Hargeysa ku hayno oo maalin walba odhanaya Muqdisho ha gubato, waan ku faraxsanahay, waa beed ha wasto, ayaynu dhegaysanayna shirgano. Muqdishona inanka yar ee basar xumo sameeya, inanta basar xumo samaysa ayaa booliisku guriga ugu tagaa oo soo qabtaa oo sawira oo yidhaahdaa magaalada dhaqan xumo ku samaynaysa. Haddaba u fiirso, nasabnimada lagu sheegayo maaha ina hebel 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 reer hebel ajilib hebel maaha. Waxa weeyaan waa nolosha sida aad u maaraysid wanaageeda, diinin, dhaqan ahaan, diiniyan bay noqonaysaa. Hadda markaa wax walba hadday diintii ay noqoto dhinac baynu ka marayna, hadday Soomaalinimo noqoto dhinac baynu ka, af Soomaaligii baynu diidnay oo af Soomaali kale la yeelanay oo aynu dadka af Soomaaliga ku hadla ayaynu nahay, yani micnihii Soomaali ma nihin. Dhalashadeennii baynu diidnay oo de nasabka nasabnimada aynu sheeganayna waa maxay? Hadha way aamusayaan marka sidaa ula doodid, marka sidaa ula doodid waxay ku odhanayaan ninkani may wuuna necebi oo adaa maadaa jecel, maadaa jecel adigoo soo diga madfac la dhaafay.
Waa run.
Miyaadan adiga oo mucaaridka ama haddii idinku xisbiyadiina siyaasiga ah xaq miyadin u lahayn inaad tirahdaan Laascaanood waa magaalo sida Hargeysa oo kale iyo Burco oo kale, Annagaa dhibaatadan soo aragnay, wallaahi inaan madfac lagu qaadayn. Intaad haraas Muusow dhaca, Muusow dhaca, albaabada iyo khayriyadda iyo meel walba inaad gacmaha isqabsataan oo aad fadhiisataan. Waa marka qaranka laga hadlay sida Bangladesh, adduunyada de marka nationku waxaa loola lahaa dadkani nation weeyaan, dadkani qaran weeyaan, dadkani waa dowladnima la odhan lahaa. Waayo waxa ay diideen magaalo ka mid ah ayaa rajiimkii xabad la dhacay. Marka caalamkaa soo jeesan lahaa. Markaasay Hargeysa oo dhan inta iyo Burco, Berbera inta waa kuwii habeenkiiba usoo banaanbaxayay lahaa ciidankan difaacaynaa caynka garta aawo ciidankii kuwa jeelad hadda meeye raggii ay difaacayeen, raggii ay u banaanbaxayeen, raggii ay u soo jeedayeen? Waa ka liinta cabaya, Laascanood ku cabaya maxaabiista ah. Maxay uga hadli waayeen? Maxay u keeni waayeen? Maxay usoo qaban waayeen? Maxay usoo negotiation uga hadli waayeen? Adawanaada u fiirso, yani ma arkaysaa qof qiimaha aynu leenahay, qiimaha dadkan qiimo badan ma lihi, waa realityga. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jirtaa dhalinyaro runtii sidaan iminkaba halka ka maqlayay, waa jirta arrintaasi, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, way soconaysaa. Laakiin dhowr jeeroona ayagana waa la hadlay, iminkana aaladan baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa waxa aad ku guulaysanaysaan cid kasta oo meesha doonaanba ha joogin oo qabiil iyo bakti ka shaqeeya oo dhalinyaro ah inaad halkooda ku qaraacdaan oo aad ku dhirbaaxdaan oo aad ku dishaan. Sababta taa u leeyahay waxa weeyaan awooddiinu waxaa jira dad badan oo qabyaalada dadka isku dira. Haddii iminka matalan ba oday Karkariya maalin walba wuxuu soo fadhiistaa inuu qabyaalada dadka isku laayo, dadka kusoo diro, yidhahdo ree hebelow kaca, ree hebelow kaca. Haddii London intaan laygu yimaado labada lugood layga jebiyo oo la yidhahdo war odayga maxaa baaya ku dhaca, lugaha layga jebiyey oo aabaqo, kaygu xiga ee isaguna laynkaa ku soo jira waa baqaya. Halkaa waxaa ka baxaya dadkii xumaay oo dhan, waanu ka wada waa laga wada baxaya. Marka anigu waxaan leeyahay ama Maraykan ha joogo ama Yurub ha joogo ama Caraba ha joogeene, dhalinyaradaasi waa xilli waxaad ku jirtaan xoogga ah, xilligii ay baqeen baa ku jirtaa. Nin kastoo aad aragtaan inuu miidiyaha la taagan yahay qabyaalad, guriga ugu taga, habeenkii eega, meel ku eegsada, labada lugood ka jabiya, ilkaha ka daadiya, u sheegana inuu baraha bulshada qabyaaladda uu wado, sababta uu ku dhintay inay sababtaa tahay, kana dhaqaaq isagoo ha guro. Dabadeedna maanta war maxaa lagugu dilay? Qabyaalad baa laygu dilay. Ka dambe ee soo socda ee u soo jawaabi lahaa kuma dhaceen. Sidaas baan anigu odhan lahaa waa ta keliya ee miidiyaha lagaga adkaa karo dadka qabyaaladda ee ummaddan Soomaaliyeed ka ganacsanaya dhiigooda. Waa ninkan qabyaaladda wadaa noloshiisa wuxuu ka dhexelayaa ummad dhiiggeeda uu isku diro oo isku baabi'iyo ayuu faa'iide ka dhex raadinaya oo wax dana uma hayo. Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Jazakallah khayran.
Duco wanaagsan dhammaantiin.
Jamcaan wanaagsan adeer. Dhallinyarada waxaan leenahay soo dhowaada. Eeg, dhallinyaro aanu idin daliilino, dhallinyaroy, arrinkani idinkuu idin yaallaa. Majooritigii Soomaaliyeed inta waddankiina wuxuu ku jiraa halagkuu ku jiraa, cadow iyo nacab baa gacanta loo geliyey. Nimankaas siyaasiyiinta ayaad aragteenna waxay u shaqeeyaan Kenya iyo Etoobiya. Ogaada, nacabka qule aanu leenahayna waa la Etoobiya, Alxabashiya, waa hilib ceerinaya. Ogaada, marka waxaa laydinka baahan yahay idinkoo majooritigii oo boqolkiiba ah 90, 10 kana inaad na raacisaan dee ii sheeg inaad na raacisaan badaha.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan abti kuu salaamaya aad.
Aaladda ma layga maqlaya abtiyo?
Ah, toos.
Toos ma tahay warku? Idaacadda toos ma tahay?
Ah, hey.
Aad iyo aad baa suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee dalweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubad, Suldaan Qaalo iyo aaladda inta ku jirta, oday Karkariye, Yaasmiin Jaamac, maxaan ku idhahdaa, wasiirkii xeebaha ee Lughaye inoo fadhiyey, dhammaanba waa idin salaamaya inta soomaalinimada iyo sharafka iyo cisiga iyo karaamada mudan. Abti waa wacannahay. Annaga maanta waxaa noogu weynaa shalay toole goray maqaariibtii ahayd inaan yar oo 5 jira oo ceel god musquleed ku dhacay.
Kabacdina loo soo gurmaday, kabacdina ceelkii oo malaha biiri leh inaan lagu dawliyey, inankiina uu halhaleel lagaga soo saaray, marka banaanka uu yimina uu sidii ku dhintay askarigii.
Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto, waa qadar. Haddaa mid kale loo dawliyey isagoo bas ku dhow baa laga soo saaray, laakiin wiilkii uu soo arkay, in la soo arkay baa muhiima. Waladan heege ee beenta ka ganacsatay, nin weyn oo cas oo weyn oo balacsan oo aan sidii kolle dee carro faranji buu joogaa abtiyo. Alla Ilaahay kugu dhacday, been badan ah, alla been badan ah. Waryaahe, wardee ceelka ceel inta Muuse Juudaan weli sii hor buwaaxinayo, wax kaleba iyadoon lagu rogin been baa lagu rogayaa. Haayo, saddex nin baa ka daba tagoo dhintayoo ruuxay ka dalbadeen gurmado, haddana kuwii meesha haystee jamhadda habaa diidayo, been iyo borobogaan isku idin gooye. War wuxuu yaxyax darana, war wuxuu xishoo darana, war wuxuu sharaf la'aa. War halkaa dowladnimo kuma hadin, dowladnimo guriga SSC Khaatumo, maamulkaa saliidda qaniga ku ah baa dowladnima soo joogtaa baa Ilaahay igu ogyahay. Taasi waa taa. Dabadeeto waxaan ku idhaahdaa diyahow, mid baa interfeer iga dul furay hadal oo aan garanayn aalad buu ku hadlayaae. Kowge waxaa mushkilada ninkii Xasan Buste ahaa wuxuu ansixiyey oo layidhi waxbaa golo wasiir baa wax ansixiyey sharci booba oo madaha raba inuu dee kursiga kusii fadhiyo. Ma geli maayo. Baarlamaan baa wax ansixin jiray, goormaa golaha wasiiradu baarlamaan noqdeen? Soomaaliya horta taasaan weydiinayaa. Waxa laga ka jiraa ma jiro. Hadalkaa uu Xasan Buste iyo waxbaa la ansixiyeyna hadal doofaariidhi baynu ka soo qaadaynaa. Dadkii buu boobayaa, xabaalihii waa soo dhaafay, kuwii noolnoolaa buu qarxinayaa si uu lafahooda haddana ula soo baxo. Ninkaasi waa malcuun, malcuun dhalay. Soomaaliya dowladi kama jirto. Reer walowba iyo ummad walbaba nabadgelyadaada iyo ammaankaaga difaac ha isku hadlaynina. Ninkaa lagu aqalqaloohay cusbada qaba, iimaanka wax Alla ka qaaday weeye. Waa ninkii labada gabdhood ee caalamka u tartamaya, labada xildhibaan ahaa, xilalkoodii ka iibsaday Afrikaanka kale. Gurigii Jabuuti haddaan u yar weeciyo giraanta, waxaan maqlayey in raaf la bilaabay oo qoyskii Muuse Juudaan ka soo jeeday markii boorkii iyo dekadii la qalin daaray Jabuuti, reer Muuse Juudaan ilaa shalay in lasoo tarxiilayo, tarxiilkii u bilaabmayna abti waa maqlay.
Waay.
Waxaasoo dab iyo holacana ninkaa inkaarta qaba ee daacuunka qaba Muuse Juudaan iyo maxaanku yidhaahdaa baa u sababa.
Nacam.
Markay Jabuuti cunaha damceen inay qabtaan oo ay baabi'iyaanba oo ay dee qadaadkeeda dekad kale oo xabashiileen ay ka furaan ku hamiyeen, ila kamaba furi karaan.
Haye. Haye.
Markaasaa Ismaaciil Geella Doofaarre waagu ku beriyey.
Waa garta.
Wuxuu ka shaqaynayey baa isna helay iyo cuqubadii inkaartii Soomaaliyeed.
Haye haye.
Ilaahayna waa caadilo.
Waa caadile.
Waxa weeye nin walba wixii dembi galay unbuu u miisayaa.
Xaqa nin waliba.
Haa, marka isaga iyo Khadrana inay isku dhacsan yihiin ba xitaa reer Jabuuti idaacadaha la soo fadhiyaano uu
Oo maxaa xaafadaha abti, maxaa xaafadaha geliyey?
bay Aslaysaa.
Abti, maxaa xaafadaha geliyey?
Ya.
Jabuutina maxaa xaafadaha geliyey? Nin iyo naagtii baa ka shaqaynaya.
War waaba ka yaaba. War dadku waa dad mashaakil oo waa dad uu ciilay. Dee Jabuuti gaajaa dishay, cunuhu ku dhegay. Ma Jabuuti baa ku nool baad mooday?
Ya.
Waddankaba waxaa qaata nin la yidhi gaanuu u dhashay mise meel kale u dhashay oo inantiisa qaba oo Afrikaana oo magac leh baa dalkaba lacagtiisa diyaaraduu ku dulmaraa Africa oo dhanba. Waa nin Kristan oo magac leh oo Afrikaana. Marka reer Jabuuti cashuurahoodiiyo lagu raaxaysanayo iyo iyagiyo Red Sea yaalla, xeeb Red Sea oo kulul kulul kulul, ila Berbera Jabuuti baa ka kulule.
Samoog.
Jabuutina Asmaraa ka kulul.
Abti, waxaa dhacay Abti berigii markii airportkan la dhisayey Hargeysa ayaa Berbera laga soo degi jiray, ma garanaysaa?
Xagga xeebaha.
Markaa Juba Air ayaanu soo raacnay oo Dubai baanu soo maray, Berbere. Markaa diyaaradda Juba Air waxay ka timaadaa Xamar, Boosaaso, Berbere, Jabuuti, Dubai ayay ahayd, ma garanaysaa? Dabadeeto Berberaanu ka soo raacnay. Markaanu Berbere ka soo raacnay ayaanu waxaanu nimi Jabuuti baa dhowr qof laga qaadayay. Anigii mid reer Garowe ah ayaa weligaya maanaan arag Jabuuti, ma garanaysaa? Markaasaan ku inta labada qof soo gelayaan aan airportka cagaa dhigno, Jabuutina inaynu tagnay aan dadka u sheegnay. Markii aanu isniin salaan ka soo dega ayaa bahalnaha oo aan isiri majahanaba laga soo tuuray wuf labadayadii oo cararaya.
Oo diyaaradda ku noqday.
Wallaahi baanaan cagta dhigin baan kuuri.
Meesha saasoo bilaa korontada ah waxay u yaqaanaan kooraan, kooraankii uu naga gooyey maaha.
Kooraamaa la iska jaraya.
Marka odagii islaantaas ku dhacay waxay isku qabsadeen baa la yidhi, dee wax alla wixii Muuse reerkooda ahaa buu raafay, iyana waa Muuse reerkiisa.
Oo maxay ula hadheen?
Hey hey.
Abti, abti.
War xaggaad ku wadaa Ismaaciil? Suri sharaf adaaba waxaasoo dhan ii keenay. Cuqubadii waa isla qaraxday Heramuus. Wixii uu Jabuuti ku karkarinayo isagiiba isla laba degeen.
Waa gartay.
Shacabka reer Jabuutina waxaan leeyahay iska sabura, Ismaaciil xilligiisii waa dhowdhow yahay.